Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Hage Media. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warkeenna duhur: mooshin ka dhanaa ciidamada Kenya oo la horgeynayo baarlamaanka Soomaaliya, Soomaaliya oo lumisay fursad ay ku qaban kartay xilka xogayaha fulinta IGAD, Soomaaliya iyo Qatar oo diiday bayaan ka soo baxay Jaamacadda Carabta, Kheyre oo baaq culus u diray dadka Soomaaliyeed, labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo heshiis shan qodob ka kooban ku heshiiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkeenna ku daawan doontaan. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Waa duhur Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Oktoobar sanadka 2019-ka. Daawadayaal, intaasi waxay ahayn qodobadii wararka ugu door korona. Haatan u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Mooshin ka dhan ah ciidamada Kenya ayaa la horgeynayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulanka ugu horreeya ee xildhibaanada golaha shacbiga ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in la horgeeyo ajando uu ka mid yahay mooshin ka dhan ah ciidamada Kenya ee joogay qaybo ka mid ah waddanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay in baarlamaanka la horgeynayo mooshinkaas, iyaga oo eedeyn kulul u jeedinaya dowladda dalka Kenya. Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay inay ka hadasho daandaansiga iyo xadgudubka uu sheegay in Kenya ay ku hayso Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale uu sheegay xildhibaanku in Kenya ay tahay dowlad weerar ku ah Soomaaliya, islamarkaana mooshin ka dhanaa ciidamadeeda jooga Soomaaliya uu yaalla baarlamaanka federaalka Soomaaliya in lagana doodi doono. Hadalka xildhibaan Sakariya ayaa kusoo aadaya xilli bilihii lasoo dhaafay uusan wanaagsanayn xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana diyaarad laga leeyahay dalkaasi ay tiro laba jeer ah ay jebisay amar ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa lumisay fursad ay ku qaban kartay xilka xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD. Wadamada ku jira urur goboleedka IGAD ayaa dhowaan kulan ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Kulanka madaxweynayaasha IGAD ayaa waxaa looga hadlay halka lagu qabanayo kulanka xiga IGAD, cidda la wareegayso shirgudoonka iyo goorta la wareejinayo. Gudoomiyaha IGAD waxaa hadda ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana kulanka Addis Ababa la isku raacay in Kenya lagu wareejiyo shirgudoonka. Sidoo kale hogaamiyaasha IGAD ayaa isku raacay in shirka xiga ee IGAD lagu qabto Nairobi dhammaadka bishan Oktoobar, islamarkaana xilligaasi Abiy Axmed xilka guddoonka urur goboleedka IGAD uu ku wareejinayo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaa kaloo ay wadamada isku raaceen musharaxnimada xilka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD oo ay hadda tahay Kenya, iyadoo la isku raacay in lagu wareejiyo musharaxa u sharaxan dowladda Itoobiya. Soomaaliya ayaa u muuqata inay guuldarro kasoo gaartay kulankaasi marka ugu horreysay. Soomaaliyana waxay u ololeynaysay helidda xilka xogayaha IGAD oo weliba Soomaaliya u sharaxnaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye Cumar. IGAD waxaa 11-kii sane ugu dambeeyey maamulayay Itoobiya iyo Kenya. Itoobiya waxay xilkaasi qabatay 2008-dii, Kenyana waxay ahayd xogayaha guud, haddana waxa ay u muuqataa in ay isweedaarsanayaan. Uganda iyo Eritrea xilka xogayaha waxay u hayeen min 5 sano, Suudaanna waxay u haysay 8 sano, Kenyana waxay u haysay 11 sano. Soomaaliyana weligeed ma qaban xilka xogayaha. Waxaa kaloo la isweydiinayaa khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya in uu horseedi karo inay Soomaaliya ay ka qaybgelin shirka IGAD ee dhacaya dhammaadka bishan kana dhacaya magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Wadamada Soomaaliya iyo Qatar ayaa iska diiday bayaan ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo ka dhan ah dowladda dalka Turkiga. Bayaankan ayaa waxay wadamada Jaamacadda Carabta ay ku cambaareynayeen weerarkii ciidamada Turkiga ay ku galeen wadanka Siiriya ee ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta. Labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar ayaa diiday inay ka qayb noqdaan war-saxaafadeed cambaareyn ka dhan ah Turkiga ee ay soo saareen Jaamacadda Carabta. Kulan degdeg ah oo yeesheen golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ku yeesheen wadanka Masar ayaa waxa ay ku sheegeen in faringelinta Siiriya mid khatar ku ah amniga dadka Carabta ah ee Siiriya. Axmed Abdul Geyd oo ah gudoomiyaha Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in dagaalka Turkiga uu ku galay Siiriya uu yahay faragelin qaawan oo ka dhan ah dhul Carabeed. Lubnaan iyo Ciraaq ayaa iyagana ku baaqay in Jaamacadda Carabta ogolaato in dalka Siiriya lagu soo celiyo xubinnimadii Jaamacadda Carabta ee hakadka la geliyey sanadka markuu ahaa 2011-ka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa baaq culus u diray dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo xalay khudbad ka jeediyey munaasabad lagu xusayey maalinta calanka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada.
Ugu horeyn, Kheyre ayaa ku baaqay in qof kasta uu istaago ilaalinta qaranka, midnimada iyo madax bannaanida. Sidoo kale waxa uu sheegay in mucaarad iyo muxaafidba looga baahan yahay inay isku bahaystaan ilaalinta xuduudaha badda, hawada, dhulka Soomaaliyeed. Qof walba oo annaga naga mid ah, mucaarad iyo muxaafid, oo fursad u hela inuu qarankiisa matala, waxa uu taariikhda ka geli doonaa sida uu u ilaaliyey qarannimada, madax bannaanida, midnimada iyo ilaalinta xuduudaha badda, hawada iyo dhulka Soomaaliyeed, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan uu taagan yahay muran salka ku haya biyaha Soomaaliya oo ay dowladda federaalka kala dhexeyso wadanka Kenya, iyadoo Kenyana ay marmarsiyo badan oo ku aadan dacwadda taala maxkamadda ICJ in ay hadda ay gudbinayso in dib loogu dhigo. Dacwadda badda oo muddo soo jiitamaysa ayaa ka furan Maxkamadda Cadaaladda Dunida Adduunka ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano ICJ, iyadoo rajo wanaagsan laga muujinayo in ay ku guuleysan doonto Soomaaliya. Kenya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay waday daandaansi ku aadan Soomaaliya, iyadoo ay jebisay shuruucda hawada lagu maro oo ay xukuumaddu ay kasoo saartay bayaan lagu dacweynayo diyaarad leedaha wadanka Kenya oo si sharci darraa ugu degtay Kismaayo. Markana labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa saxiixday heshiis shan qodob ka kooban oo ay labada aqal ee baarlamaanku ay ku shaqaynayaan. Labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay kala saxiixdeen heshiis ka kooban dhowr qodob, kaas oo ay ku wada shaqayn doonaan labada baarlamaan. Wada shaqaynta iyo iskaashiga golaha shacbiga iyo golaha aqalka sare waxaa lagu sheegay heshiiskan inuu gundhig u yahay dastuurka kumeelgaarka ah iyo xeroosaadka golayaasha iyo sidoo kale xeerarka kale ee dalku yaala. War-saxaafadeed ay soo saareen ayaa lagu sheegay in aqalka sare iyo golaha shacbiga ay ku wada shaqayn doonaan mabaadi'da kale ah: 1, iskaashi xirdejineed; 2, xog isdhaafsi joogto ah; 3, hirgelinta heshiisyada u dhexeeya labada dhinac; 4, ka warqabka baahiyaha horumarineed ee labada gole iyo in layska kaashado sidii loo dabooli lahaa; isku tixgelin waajibaadka gaar ahaaneed ay kala leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale golaha shacbiga iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedkooda ku shaaciyey in xubno ku matalaya baarlamaanada qaaradeed iyo kuwa goboleed iyo kuwa adduunkuba ay si cadaaladi ka muuqato loo qaybsan doono. Golaha shacbiga iyo golaha aqalka sare ayaa lagu sheegay qoraalkan inay ansixin doonaan miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ku noqoshadeeda iyo xisaab xirkeedaba si waafaqsan habraaca dastuuriga ah ee xeerdejinta dalka. Labada gole ayaa waxa ay sheegeen inay dhisi doonaan guddi adeega baarlamaanka kadib markii ay soo idlaatay dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah ee waddanka u yaala. Ugu dambeyntiina warmurtiyeed ay soo saareen labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku sheegeen in ay yeelanayaan xeerhoosaad wadajir ah, kaas oo faahfaahinaya dhammaan qodobadii lagu heshiiyey. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay howlgal ballaaran ay ka wadaan qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo ciidamadan ay baacsanayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in gobolka Shabeellada Hoose ay kusoo qulqulayaan, gaar ahaan deegaanadii ugu dambeeyey Al-Shabaab lagala wareegay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo Hage Media la hadlay ayaa sheegay in ay ka warhayaan ciidamo la sheegay Al-Shabaab, kuwaas oo weerar ku qaadi doono fariisimada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanadii ugu dambeeyey Al-Shabaab lagala wareego. Al-Shabaab ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen howlgal ka dhan ah ciidamada dowladda, iyadoo ay weerar ay la damacsan yihiin fariisimada ciidamada ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose deegaana ka tirsan. Markana haddii aan eegno qodobada dibadda, dowladda wadanka Turkiga waxa ay toddobaadkii hore ay gudaha u galeen ciidamadeeda wadanka Syria, iyadoo meelo ay badan oo ay ku sugan yihiin kooxda Kurdiyiintana ay weerar ay ku qaadeen. Diyaaradaha dagaalka dalka Turkiga ayaa la arkaya iyagoo duqeymaya fariisime ay ku leeyihiin ciidamada Kurdiyiinta gudaha wadanka Syria. Kurdiyiinta naftigoodana waxa ay sheegeen in duqeymahaasi ay dad badan oo rayid ah ay ku dileen Turkiga, welina aysan jirin goob rasmi ah oo ciidamada Kurdiyiintu ay leeyihiin oo ciidamada Turkiga ay duqeeyeen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii duhur ee Hage Media.